Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan daawade, halkan waa janalka Xulashada Wararka. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa subax Axada, 21-ka bisha saddexaad ee Maarso 2021. Qodobada daawo doonto waxaa ka qayb noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ogolaaday in Xalane shirka uu kaga qaybgalayo, xog ku saabsan shirkaasi, gaar ahaan ka qaybgalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Madasha Badbaado Qaran oo beesha caalamka u dirtay warqadda furan, taasoo lagu xusay inay jirto cabsi laga qabo in ciidanka qaranka Soomaaliya loo adeegsado dana shaqsi. Wasiir hore oo sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay yihiin laba maamul oo ka madax bannaan Farmaajo, haddaba maxay tahay sababta? Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelana waxa uu sheegay in dhammaan dembiyadii dhacay 4-tii sane ee lasoo dhaafay mas-uuliyaddeedu uu leeyahay Madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doonta. Haddee tahay markii kugu horeyso nasoo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garey, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Farmaajo ayaa ogolaaday in shirka Xalana uu ka qayb galo, iyadoo xogaha soo baxayna ay sheegayaan in dadaalada shirkaasi lagu qabanayo ay socdaan, islamarkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kamid ah xubnaha Midooda Musharaxiinta shirka laga qeybgelinayo. Teenada Afisyooni ayaa lagu qabanayaa shirka, waxaana qorshuhu yahay in inta badan saamileyda siyaasadda ay ka qayb galaan sida doorasho dalka loo gaarsiin lahaa. Waxaana shirkan uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee madaxdu ay yeeshaanna, waa haddii isfahan laga gaaro doorashada dalka, islamarkaana hore loo sii socdo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa sheegay in shirka uu cilaamiyey Madaxweyne Farmaajo uu ka dhacayo teendhada Afisyooni ee ciidanka cirka. Shirkan oo la qorsheeyay la qabto 22-ka bishana ayaa looga hadlaya arrimaha doorashada, waxaana shirkan qabanqaabadiisa ku hoolan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiir Dube. Xitaa haddii badda dhexdeeda lagu shirayo waan tegaynaa, ayuu yiri Cismaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya. Hadalka Dube wuxuu kusoo hagaagayaa xilli dhowaana lagu wado in teendhada Afisyooni Muqdisho uu ka bilaawdo shir ulxeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada, kaas oo looga hadlayo khilaafka hareeye doorashada 2021. Dhanka kale, wasiir Dube ayaa si dadban waxa uu weeraray isbaheysiga ay ku dhawaaqeen maamulada Puntland, Jubbaland, afhayeenka aqalka sare iyo sidoo kale xubnaha Midooda Musharaxiinta. Waxaa runtii aada ugu xumahay in iyada oo dalku aadaya doorasho in siyaasiyiinta qaar ku mashquulsan yihiin ay sameystaan isbaheysyo, isbahesyadaas oo ah doorasho la dirir. Isbahesyada doorasho la dagaalanka ahi ama doorasho diidka ahi waxay nagu celinayaan jidkii qaldanaa, islamarkaana waxay doonayaan mar kale dalka dib uu noqdo, ayuu hadalkiisa raaciyey. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka soconaya dadaalada ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhashay doorashada Soomaaliya, iyadoo xilligana shirkaasi lagu wado inuu qabsoomo, sida uu sheegaba wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe. Dadaalada kale ee xubnaha beesha caalamku ay wadaan waxaa ka qeyb ah in shirka ay doonayaan sidii ay kaga qaybgeli lahaayeen madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnahana waxay si aad ah uga soo horjeedaan siyaasadda Madaxweyne Farmaajo oo xilligan dalka ku wado, waxaana horey u dalbadeen in laga qeybgeliyo shirka, balse ra-iisul wasaare Roble ayaa ku wargeliyeen taas uusan awood u lahayn. Balse xilligan waxaa socda dadaaladii shirkaasi looga qeybgelin lahaa, iyadoo ay xusid mudan tahay in sidii shirkaasi ay kaga qeybgeli lahaayeen ay gadaal ka riixayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo beesha caalamka. Inkastoo Farmaajo aysan u cuntameyn in xubnahaasi shirka ay ka qayb galaan oo u arko in uu yahay shirkaasi mid madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale federaalka keliya u dhexeeya, halka beesha caalamkuna ay dooneyso in shirka la ballaariyo, islamarkaana dhammaan saamilada siyaasaddu ay ka qayb galaan. Dhinaca kale, Madasha Badbaado Qaran oo Khamiistii Muqdisho looga dhawaaqay ayaa qoraal u dirtay dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee daneeya Soomaaliya, waxaana ay ka dalbadeen in si deg deg ah usoo farageliyaan ismariwaaga ka taagan doorashada dalka. Madasha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso xaalada halis ah, sababtoo ah madaxweynaha mudxiliedkiisu dhamaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu ku guuldareystay inuu dalka doorasho geliyo, taas oo ahayd mas-uuliyadiisa madaxweyne, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa kaloo ay ku eedeyn inuu waxyeeleeyay dadaaladii daacadnimo kastoo ay muujiyeen saamilada siyaasadda, iyaga oo tusaale usoo qaatay inuu kasoo kacay miiska wadaxaajoodka shirkii Dhuusamareeb 4.
Madasha ayaa qoraalkeeda sidoo kale ku sheegtay in Farmaajo uu shir ku baaqay xilli beesha caalamku ay wado dadaal la isugu keenayo dhinacyada Soomaaliya si ay uga shiraan ama shir ay uga yeeshaanba arrimaha doorashada Soomaaliya, kaas oo ka qabsoomaya garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho meel ka mid ah. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Farmaajo inuu weli sii wado ama uu qeyb ka yahay xasilooni daran abuuray dalkana ciidamo uu ku abaabulayo, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo ka hor imaaneysa sida ay sheegeen qodobkii ay soo jeediyeen guddiyada farsamo ee Baydhabo ku shiray bishiina dhaaftay 15-keedii iyo 16-keedii. Qoraalka ayay intaa ku dareen in Farmaajo uu amray in ciidanka Haramcad ay la wareegaan ammaanka garoonka, taasoo ay ku macneeyeen iskuday lagu fashilinayo dadaalada beesha caalamka ee shirka halka ka dhacaya. Madasha ayaa sheegtay in dhammaan qodobadaas oo ay weheliyaan ficiladii dhacay 19-kii Februaayo ee lagu weeraray dibadbaxayaashii ay caddeynayaan in Farmaajo uu doonayo awood xadgudub ah inuu adeegsado. Waxay sheegeen in shirka shanaad ee uu Farmaajo ku baaqay mar kale looga gol leeyahay in lagu raaligeliyo dhinacyada dibadda, halka gudaha dalkana ay ka socdaan ficilo caburin ah iyo horinta xasarada abuurtay in ay ka aami baxaan dhammaan saamiliyada siyaasadda. Waxaan xaqiijinaynaa in Farmaajo uusan haysan wax aaminaad oo ku hogaamin karo hanaan doorasho, una luumiyey awooddii aaminaadii uu kulan isugu yeeri lahaa ama uu ku qaban lahaa kulan, waxaana uu weli caqabad ku yahay in doorasho nabadoon daah furan oo loo dhan yahay Soomaaliya ay ka qabsoonto, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay sheegeen inay adag tahay in wadahadal nabadeed lala galo Farmaajo, laguna xisaabtamo ficiladii ceebta badnaa ee ku diiday in dalkan doorasho ay ka dhacdo, ayay qoraalkooda sidoo kale ay ku Xuseen. Madasha ayaa ku baaqday in si deg deg ah Farmaajo looga wareejiyo hogaanka amniga dalka ka hore inta aana kulan kale la qaban, iyagoo ciidanka lagu abaabulayo gobolka Gedo iyo garoonka diyaaradaha Cadde ay caddeyn u yihiin in Farmaajo uu ka faa-iideysanayo muddaxileedka dhammaaday. Madasha ayaa sidoo kale ku baaqday shir madaxeed ay u dhan yihiin dhammaan saamiliyada siyaasadda Soomaaliya, waxayna ka codsadeen beesha caalamka in si deg deg ah usoo farigeliso arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo ah kuwo aada u cakiran, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyay dadaalo lagu doonayo sidii madaxda Soomaaliyeed loo heshiisiin lahaa ay qayb ka tahay. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku bahoobeen guddoonka aqalka sare oo horboodaya golaha siyaasadda Somaliland, midooda musharaxiinta madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa markaan isku dayaya inay adkeeyaan mowqifkooda doorashada, maadaama ay isbaheysigan ku midoobeen. Waxa ay xoog ugu jiraan ama dadaalo dheeraad ay ku bixinayaan sidii Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoonka aqalka sare looga qeybgeliyo shirka doorashada. Haddii taas ay dhici weysana, xubnaha ka qeybgalaya shirka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni mowqifka xubnahaasi iyo mowqifkooda shirka kaga qeybgalana si howsha ay u noqoto mid ballaaran islamarkaana isla ogyahay. Puntland iyo Jubbaland wararka quseeyay markaan eegnana, wasiirka hore ee waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ayaa sheegay in labada maamul ay yihiin kuwo ka madaxa bannaan Farmaajo, sida uu sheegay maamulkiisa. Puntland faragelin toos ah ayuu ku sameeyey doorashadii, nin uu wata ayuuna Minnesota ka keenay. Xog waxaan hayaa inuu $2 milyan ku bixiyey, ayuu yiri Goodax Barre, waana uu ku fashilmay, isagoo ka hadlaya barta maqalka ah ee Clubhouse loo yaqaano. Waxa uu sidoo kale sheegay in Jubbaland la ogaa wixii ka dhacay, islamarkaana dadaaladii uu ka shaqeynayay Xasan Cali Kheyre, islamarkaana hormuudku ka ahaa sidii doorasho nabdoon halkaasi ay kaga dhicdeen Farmaajo ayay ka soco waayeen, ayuu yiri. Waxaana uu sheegay in labadaas maamul ay yihiin kuwo ka madaxa bannaan maamulka madaxweyne Farmaajo. Hadalkan waxa uu ka sheegay madasha Clubhouse oo dad badan uu kala hadlayay wasiirkii hore waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, oo si aad ah muddooyinkii ugu dambeeyay u dhaliilayay hogaanka Farmaajo iyo hanaanka doorashooyinka uu wada. Ugu dambeyntiina, musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gele waxa uu sheegay in dhammaan dembiyadii ka dhacay Soomaaliya 4-tii sane lasoo dhaafay mas-uuliyadeedu uu leeyahay Farmaajo. Daahir Maxamuud Geele oo isna Clubhouse ka hadlay waxa uu sheegay in Farmaajo 4-tii sane ugu dambeysay dembiyadii dhacay mas-uuliyadeeda uu leeyahay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Kheere howsha inta badan loo dirsanaya, balse cawaaqibxumada ka dhalan karta uusan la socon. Waxaana uu sheegay in markii dambe.
Kheyre uu fahmay islamarkaana isku dayay in wax walba uu wanaajiyo ee keentay in shaqadii laga eriyo, sida uu sheegay Daahir Maxamuud Geele. Daahir Maxamuud Geele wuxuu ka mid yahay xubnaha la shaqeeyay Farmaajo, balse markii dambe kala fikir duwanaansho soo kala dhex gashay keentay in Daahir Maxamuud Geele shaqada uu isaga tago. Waxaana xilligan Midowga Musharaxiinta uu ka mid yahay si aadaha u dhaliilaa howsha Farmaajo iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka dalka uu wajahayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guud ahaan qodobkaasi u dambeeyey warka subax ee janaalka Xulashada Wararka. Haddee tahay markii kugu horeysona soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan la garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Intaan ku kulmi doono warceenkan oo kaleenta, nabadgelyo.